Dalka Iiraan marxalad aad iyo aad u adag ayuu ku jiraa kadib weerar dhowr iyo toban saacadood oo xiriira qaatay oo Israa'il ay ka fulisay gudaha dalka Iiraan. 78 qof ayaa ku geeriyootay, 329 qofna waa ay ku dhaawacmeen, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalka Iiraan. Golaha sare ee Iiraanna waxay ku guuldaraysteen inay iskugu imaadaan shir ay uga arrinsadaan jawaab celinta ay ku samayn lahaayeen tallaabada ay qaaday Israa'il, balse weli waxay ku hanjabayaan inay tallaabo qaadi doonaan ayna aar gudan doonaan. Shir inay iskugu imaadaanna waa ay ku guuldaraysteen cabsi laga qabo duqayn bartilmaameed oo Israa'il ay la beegsato. Ciidamada wada shaqayntoodu weli way maqan tahay, taasoo sabab u ah duqaymihii Israa'il ay ka fulisay saldhigyada ciidamada iyo goobihii ay ciidamadu ku sugnaayeen. Israa'iil ayaa beegsatay saldhigyo tiro badan oo ciidamada kala duwan ee Iiraan ay ku sugnaayeen iyo weliba xarumihii lugneerka, xarumihii bacriminta hubka iyo weliba warshadihii hubka soo saarahayay. Goobo badan ayaa la duqeeyey oo inta badan dhulka ayaa lala simay, markii laga reebo kuwa dhulka hoostiisa Iiraan horay uga samaysatay. Iiraan gudaheeda waxaa laga taagay calanka dhiigga, taasoo ay ula jeedaan in dhiig badan uu ka daadan doono Bariga Dhexe. Xaaladda Bariga Dhexe ayaana ku jirtay dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey jahwareer xooggan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay inay Iiraan weli haysato fursad, horeyna ay beeldareeyeen oo ugu baaqay. Waxa uu ugu baaqay xukuumadda Tixraan in ay burburiso, gacanteeda ku burburiso hubka ay samaysatay ee khatarta ah, haddii kaleeto inuu burburin doono. Maraykankuna hub casriya uu haysto, sida loo ridana uu yaqaano, Israa'iilna hub casriya ay haysato, sida loo ridana ay taqaano. Balse waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, xukuumadda Tixraan weli inay fursad haysato. Hadday fursadda ka faa'iidaysan weydo, horey bay u beeldaraysay, tallaabo aan horey loo qaadin ayaan ka qaadi doonaa, buu yidhi. Mas-uuliyiinta sarsare ee Israa'iilna waxay ugu hanjabeen Iiraan inay sii wadi doonaan weerarkan dhowr iyo toban maalmood oo xiriirana weerarkaas uu socon doono, dhammaanna madaxa laga guri doono amaba la qabjabin doona bay dheen xukuumadda awoodda isbeday, awooddeedana la tusin doono. Dhinaca haddii aynu eegno xuduudaha iyo waddamada Carabta, haddii aynu eegno, inta badan diyaargarow ayay muujiyeen ay hawadooda ku xidhanayaan, taasoo ay diidan yihiin in dushooda la marsiiyo gantaalada iyo weliba diyaaradaha droonta ee labada waddan ay adeegsanahayaan. Markii la qiimeeyo weerarkaas iyo sida uu u dhigan yahay ee Israa'iil ay qaaday, goob walba waxay ugu talagashay iyo sidii ay ugu talagashay ayay wax ugu dhaceen. Haddaba sidee ayuu xaalku noqon doonaa? Maxaa saadaasha laga bixinayo uu yahay? Bariga Dhexe sidee u arkaan ama waddamada Bariga Dhexe sidee ayay u arkaan? Waynu dul istaagi doonaa. Haddii aynu ku bilowno, xukuumadda Iiraan ayaa ku guuldaraysatay xakamaynta weerarada dhanka cirka ee Israa'il ay xalay fiidnimadii kusoo bilowday dalka Iiraan. Israa'iil dhowr iyo toban saacadood oo xiriira ayay duqaynaysay gudaha dalka Iiraan, bartilmaameedyo muhiima ayayna la eegatay duqaynteeda. Waxay duqayntaasi intuu socday ay ku dishay 78 qof, 329 qofna waa ay ku dhaawacday. Dadka 78-da la dilay inta badan waa saraakiil ciidan iyo ciidanka caadiga ama ilaaladii saraakiishaasi, mas-uuliyiin muhiima oo ay ka mid yihiin madaxii lugneerka ee Iiraan, madaxii wax soo saarka ama kobcinta, waxa weeye bacriminta hubka khatarta, iyo weliba saynisyahano fara badan. Waxaa sidoo kaleeto ka mid ah saraakiisha la dilay sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada militariga ee dalka Iiraan iyo sargaalkii ugu sarreeyey ciidamada kacaanka ee Iiraan. Saraakiil muhiima iyo xubno kale oo muhiima ayay Iiraan ku weyday dhowr iyo toban saacadood gudahood weerar ay Israa'iil ka fulisay gudaha dalka Iiraan. Mas-uuliyiinta dalka Iiraan ayaa weli ku hanjabaya inay aar gudan doonaan, tallaabo ay ka shallaayaan ay ka qaadi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka. Israa'iil iyo Maraykankana waa soo jawaabeen, oo weliba Maraykanku wuxuu ku hanjabay in Maraykanku uu hub haysto khatara, waxa weye casriya, diyaarado uu haysto, awoodna uu leeyahay, uuna isku filan yahay, hubkana sida loo rido uu yaqaano. Waxa uu sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo intaasi sheegay uu sii raaciyey in xukuumadda Tixraan weli ay haysato fursad Ay ka faa'iidaysan karto, horeyna ay u dayacday, una dhowr jeer usoo jeediyey. Wuxuu ugu baaqay in hubka ay haystaan ay gacantooda ku burburiyaan, kadibna ay gacmaha soo dhiibtaan si markaasi loola tacaamulo loogana joojiyo duqeynta iyo weerarka lagu qaaday. Haddii kaleo intaas samayn waayaanna, gebi ahaanba la burburin doono Iiraan oo madaxa laga guri doono. Wuxuu yidhi: "Waan laynay kuwoodii madaxa adkaa, inta hadhayna waynu layn doonaa haddii ay ka faa'iidaysan waayaan fursadda aynu ugu baaqnay." Waa hadal noocaasi u dhigan. Mas-uuliyiinta ugu sareeya Israa'iilla waxay iyagana ku baaqeen haddii ay Tixraan isa soo dhiib weydo, joojin weydo weerarada iyo hanjabadii hadallada, gebi ahaanba waynu burburin doonaa. Wax walbana sidii aynu ugu talagalay buu hadda weerarka noogu qabsoomay. Kuwo badanna waan laynay, kuwo kalena waan layn doonaa. Waxaa intaasi iyadana ay sii raaciyeen in 8-dii bilood ee ugu dambeysayba ay dalka dibaddiisa ku leynahayeen kuwa ay ugu tilmaameen dhagarqabayaasha, waase iyagu hadalka u dhigeene. Inta hadhay oo madaxooda uu yaalay dalka Iiraanna ay xalayta ku bilaabeen weerar, dhowr iyo tobanka maalmood ee soo socdana weerarku uu socon doono. Xukuumadda Tixraan weli waxay ku hanjabaysaa inay aargudan doonaan, sidaa horeyba idinku sheegay. Waxaa aada la isku weydiinayaa, war sidee ayay u aargudan doontaa Iiraan, maadaama qalabkii agabyadii difaaceediina uu fashilmay, Israa'iilna ay iyadu xidhatay hawadeeda oo ay ku talagashay sidii ay hawada u difaaci lahayd, gantaalada iyo diyaaradaha droontaba u qaban lahayd? Maxay sidee ayay u aargudan doontaabaa aad la isku weydiinayaa. Xukuumadda Tixraan, waa Iiraane, waxay dirtay baa layidhi 100 diyaaradood oo drona, meelay ku dhaceen lama yaqaano, walow cabsi badan laga dareemayo gudaha Israel, dadku ay qaxayaan, garoomadii waaweynaa laga cararo, kuwa loo kala laga baxayo oo dadku ay qaxayaan, qaarna ay dhulka hoostiisa galeen. Haddanana waxaa aada iyo aad la isku weydiinayaa tallaabo noocee ah ayay qaadi doontaa xukuumadda Tixraan, waa Iiraane. Wadamada Carabta ee xuduudda waxay xidheen hawadooda, aad ayaa iyagana looga walaacsan yahay tallaabo walboy qaadi lahayd Iiraan inay caqabad ku noqdaan oo markaasi ay hawadooda ku qabtaan gantaalada iyo diyaaradaha daroonta ee Iiraan ay adeegsanayso. Si kastaba, weeraradu weli way socdaan, ma istaagin. Markii dhinac walba laga fiiriyo, Tixraan way hanjabaysaa, walow ayba adag tahayba in ciidanku ay sidoodii kusoo laabtaan, mas-uuliyiintu ay isku imaadaan oo ay shirkiiba u qabsoomi laayahay, cabsi laga qabo bartilmaameed Israel ay bartilmaameedsato. Haddana waxaa ka go-an sidii ay u aargudan lahayd. Weerarka markaan guud ahaan qiimayno iyo weliba falanqeeyaasha aan soo qaadano, waxaa aada iyo aad loogu ceebeynayaa xukuumadda Tixraan hanjabaadeedii iyo weliba qalabkii Iron Dome-ka ee nidaam difaaceedkii oo fashilmay oo gebi ahaanba shoocaca lagu furay oo waxba qaban waayey, weeraradii Israa'iil oo siday rabtay ugu dhacay, bartilmaameedyadii iyo meeshay rabeen oo ay la heshay, saraakiishii ugu sarreysay iyo mas-uuliyiin sarsare oo hal habeen gudahood la laayay ayaa aada iyo aad loogu cambaaraynaya. Si kastaba, xaaladdu weli way taagan tahay. Shacabka dalka Iiraanna waxa ay maanta iskugu soo baxeen wadooyinka, iyaga oo ugu baaqaya xukuumadda iyo shacabka Iiraanba inay gacmaha isqabsadaan, loona diyaar garoobo dagaal toosa oo lala galo Israel. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.